Bismillahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonnaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay 5 jeer inuu ka badbaaday iskuday dil ah oo toos ah, mucaaradka inaan laga aqbali karin inay ku dhawaaqaan inay cabsanayaan, isaguna uusan oggolayn inuu hub ku dhex qaato magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo go'aan lama filaan ah qaatay. Waxaa Galmudug ka bilowda dhaqdhaqaaqyo ciidanoo xoog leh. Taliyaha nabad sugidda ayaa la sheegay ciidamo sirdoon ah inuu ku daadiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoo laysku mari la'yahay ee wadahadallada ku saabsan arrimaha siyaasadda. Kulan kale ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda inuu ka furmo Dhuusamareeb. Siciid Cabdulaahi Deni xalay weerar aan horey loo arag ku qaaday Xasan Sheikh iyo Farmaajo, isagoo ku sheegay inaysan marnaba ka shaqayn dan Soomaaliyeed, laakiin duulaan uunay ku yihiin Puntland. Iyo Aadan Madoobe oo ka hadlay muddaxileedka dhammaadee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale ee madaxtooyada Soomaaliya, kadib kulan uu uga qayb galay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Qodobadaas ayaan saaka soo koobayaa. Waa 21-ka bisha Juun 2026. Soo dhowaada, aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna, daawadayaal.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Madaxweynihii waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka hadla fagaare ayaa weerar aan horey loo arag ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo ku sheegay xisbi kale in loo ogolyahay qofka siyaasiga ah. Xasan Sheekh ayaa fagaare ka sheegay sidoo kale inaan la aqbali karin mucaaradka Soomaaliya inay hub ku haystaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo ku dhawaaqay siyaasiga doonaya inuu hub ku haysto magaalada Muqdisho inuusan xilligan u suurogeli karin warkaas inuu ka dhaadhiciyo laamaha ammaanka. Amar ayuu bixiyey. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tusaale u soo qaatay weerarro isaga lagu qaaday oo nabaddiidku ay ku qaadeen. Wuxuu yidhi: 5 jeer ayaan ka badbaaday iskuday, haddana ma doonayo inaan hub ku dhex qaato magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo kaloo ku saabsan xaaladda guud, isagoo baaq u dira dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in dhammaan tallaabooyinkii la qaaday, isbeddelka dhacay ay muujinayaan culayska ay ka dareemaysa dowladda dhexe Soomaaliya. Waa hagaag, dhinaca Galmudug ayaa markaan eegaynaa. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa markaan u muuqata inay weji adag yeelatay. Dhaqdhaqaaqyo ayaana saaka laga dareemaya gudaha caasimadda Galmudug kadib diidmada Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoore dhammaan fariimihii uu siday taliyaha nabad sugid. Iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay xaaladdu ay deganeed iyo ka horba, haddana saaka dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo siyaasadeed ayaa si weyn indhaha loogu hayo ka socda Dhuusamareeb. Waxaana soo baxaya in tallaabooyin amniyo cusub markaasi la hirgeliyey kadib markii halkaasi la geeyey ciidamo nabad sugid. Wararka la helaya tilmaamaya in agaasimaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad uu gobolka geey ciidamo iyo agab ciidano dheeraad ah, iyadoo ujeeddada tallaabadaasi ay lagu sheegay yacni kala aragti duwanaanta ku saabsan dhinaca Galmudug, gaar ahaan Axmed Cabdi Kaariye iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Ciidanka nabad sugidda ee ka howlgalaya Galmudug ayaa la sheegay inay heegan sare galeen, iyadoo la adkeey ammaanka xarumaha muhiimka ah, goobaha dowladda markaasi, si looga hortago sida la sheegay isbeddelka soo dhici kara. Arrintaa waxay ku soo beegmaysaa xilli Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor la sheegay inuu muujiyey aragtidiisa inaysan marnaba la jaan qaadi karin qorshaha Villa Soomaaliya, shuruudaha madaxweyne Xasan iyo tallaabooyinka uu qaadaya taliyaha nabad sugidda. Iluhu waxay sheegeen in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor walaac ka qabo saamaynta tallaabooyinka cusub ay ku yeelan karaan.
Xaaladda Galmudug ee inkastoo aysan weli jirin war rasmi oo ka soo baxay wadahadalladii dhacay, taasoo lagu muujinayo doorka Galmudug, laakiin Axmed Cabdi Kaariye ayaa la sheegay doorasho uu garwadeyn ka yahay Cabdikariin Axmed Xasan iyo musharax ee JSP Liibaan Shuluq inaysan marnaba ka tartami karin Galmudug, doorashona ka qaban karin. Dhinacyo kala duwan ayaa aaminsan dhammaan dhaqdhaqaaqyada hadda socdan ay ka mid yihiin loolan siyaasadeed oo sii xoogaysanaya, kaasoo salka ku haya arrimaha la xiriira amniga, mustaqbalka siyaasadda Galmudug. Waxay sidoo kale tilmaameen in wadahadallada maanta furmaya ay yihiin kuwo loogu gogol xaarayo in la helo is-afgarad, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in weli aysan jirin natiijo marka la eego dhanka kale, suurtagal ka dhigaysa in heshiis laga gaaro dhammaan arrimaha laysku hayo. Xogtaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahinaya. Dhinaca kale aynu eegno madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay ka qayb galay kulan dadweyne oo ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa la weydiiyey su'aalo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee maamulkaas, isagoo weerar ku qaaday dhinacyo kala duwan. Madaxweyne Xasan ayuu ku tilmaamay nin qaabkii Siyaad Barre u xukumaya dalka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si togan uga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, mucaaradka Puntland, culayska ammaanka iyo dhammaan tallaabooyinkii la qaaday. Axmed Cabdi Waaniraado Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale, sida la sheegay, waxa uu diiday su'aalaha qaar siday qabaan aba sida markaasi laga dheeha karay fariimaha uu la wadaaga warbaahinta. Aan eegnay qayb ka mid a muuqaalkiisa.
Taariikhda dhow marka aan fiirino oo Puntlandna aan ka bilaabo, federaalkana aan ku xijiyo, Puntland waxaan u malaynayaa madaxweynihii lixaad baan ahaa. Haddii dowladda la tiriyana oo laba mar laga dhigana toddobaad baa noqonaya. Soo saas maaha? Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, oo xilligaas jabhaddii dalka difaacaysay madax u ahaa oo ciidan ka soo jeeday oo markaas jabhad hubaysan madax u ahaa, marka laga tago madaxweyneyaashii kale dhan yimid iyagoo boorso yimaadaan bay dalkan madax ka noqdeen, qorina ma sidan, wax kale mooda. Cadda Kanadu ka yimid, madaxweynu ka noqday. Cabdiraxmaan Faroole markii u dambeysay Australia ka yimid, madaxweynu ka noqday. Cabdulle Cali Gaas Maraykan ka yimid, madaxweynu ka noqday. Anigu dalka aan u badnaaday, anuu keligay socdaan imid, madaxweynehan ka noqday. Nin qori iyo suu iyo hub la soo galay oo xukun ku gaari ma jiro. Dowladda federaalka marka aan fiirino, dabcan Cabdullaahi Yuusuf marka uu federaalka noqonayo madaxweynuu ahaa, ciidamo dawli ah iyo wax baa abgaraynaya waa jiray, laakiin isagoo shacaba Kenya lagu doortay. Wax laysdhihi karo hub buu ka soo jeeday. Madaxweyne Shariif baa jiray, isna shirkii Jabuuti intuusan dhicin baa shuruudaha ka mid ahayd inuu hubkiisa dowladdu ku wareejiyo, isagoo shacaba la doortay. Madaxdii ka dambeysay oo dhan, Madaxweyne Xasan laba mar la doortay, Madaxweyne Farmaajo la doortay, kulli nin walba isagoo soconayo yimid, madaxweyne noqday. Waxaa aada nasiib darro u ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo intaa og oo weliba teeramka hore kusoo galay inuu bulshada rayidka ah ka yimid iyo qalin, inuu hadda rabo dalka inuu marlabaad khatar u geliyo in awoodda quwada iyo qorigu ay shaqayso oo siyaasadda lagu raadiyo oo halisaha soo wajahay iyo isku dayo laga sameeyey magaalooyinka qaybtooda. Dabcan fekerkaas markaan si insaafa oo cadaalad ku jirno u hadalno, xukuumaddii Xasan tii ka horreysay ruuxaddeeda heerka maanta uu gaartiyeyna gaarin, iyada ruuxaddeeda dabeecada noocaasaa ka muuqan jiray. Caqliga noocaas wuxuu aada noo xasuusinayaa caqliga xilligii militariga oo ah xanuunka ugu badan oo dadka Soomaaliyeed troomada ku riday, muddada dheer ee burbursan tahayna saameynta ku yeeshay. Maxaa yeelay bulsho meel degan haddaad rabtid inaad qori ku xukuntid, waxa ugu horreeya aad ka bilaabaysa waxa waaye kow iyaga inaad qoryo isugu dhigtid, ilaan adiga dowlad bannaan kasoo duusho qabsanaysa dalka ma tiidin. Haddaad dabcan inaad qoryo isugu dhiibtidna waa inaad qabaa'il u kala qaybisaa oo midna tiraahda waa dulmantahay, fiiri waxa dhacaya, waxaas dhacaya ama wax jira oo u muuqda ha ahaato ama yaysan jirin. Hadda waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay nin baa shaqo laga qaaday, Xamar baa lagala soo hadlaya, waxa leeyahay ciidan samayso, waa caraysan tahay. Shalay wuxuu ahaa dowladdu u shaqaynayay, maanta qori buu sidaayo, waa caraysay. Waxyaabaha isdiidooyinka jira haddana dad dhallinyaro ah buu sheegayo raacay. Marka meesha anigaan ka socdo waxa weeye, haddaan qofku dhallinyarada ah wacyi lahayn, dhibaatadaasoo kaleetaan.
Muuqaalkaasi aad daawateen oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale qayb ka mid a khudbaddiisa xalay uu kaga hadlay ee Farmaajo, Sheekh Shariif iyo sidoo kale siday xukunka ku yimaadeen iyo dhammaan tallaabooyinka la qaaday. Wararkeena kale aynu eegno. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa markii ugu horreysa ka hadlay arrimaha muddo dhaafka ee dowladda. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo haatana hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya ku aadan xaaladda dalka Soomaaliya, khilaafka siyaasadda ka taagan, dagaalka nabadiidka. Waxau qiray in dalka Soomaaliya ay ka jiraan xaalado adag sida dagaalada lagula jiro kooxaha hubaysan oo heesta meelo kala duwan. Wuxuu sidoo kale ku sheegay in mucaaradka iyo dowladda markaasi ay meel adag ka kala joogto. Waxau tilmaamay in baarlamaanka wakhtigiisa uu dhammaaday, laakiin ay xalliyeen arrimo muhiim. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrimo ku aadan muddaxileedka labada aqal ama labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in maandeedkii hore uu dhammaaday, balse hadda la bilaabay maandeedka cusub ee ka dhashay ansixinta dastuurka cusub ee uu oggolaanaya muddo hal sana, taasoo ku sheegay in lagula dardaarmay inay laba jibaaraan shaqadooda. Aadan Madoobe ayaa sidoo kale si rasmiya xilka ugu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Samatar, oo isku markaasi ee meel gaara xilkan u sii hay doonto inta laga dooranayo guddoomiyaha golaha shacabka. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu ka hadlay ama waxuu ka hadlaba arrimo ku saabsan culayska dalku wajahayo. Koonfur Galbeed ayaana ugu xooggan culaysyada ugu adag, waxaana ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo siyaasadeed, iyadoo la sheegay ciidankii Lafta Garan ka goostay, waa ciidankii Lafta Garan u goostay, in weli ay howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan ee markaasi ee gobollada Koonfur Galbeed iyo sidoo Soomaaliya, iyadoo sababta lagu sheegay inay jiraan culaysyo xooggan. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in Aadan Madoobe markan uu dareemayo isbeddello waaweyn. Ee wararkaas ee qaybtan ugu xooggan wixii soo korra dib aan ka faahfaahi doonaa. Khiyaaray, soo dhowaada.